Dhaanka xee dhaan baa laysoo dhiibay. Dhaanka markii laysoo dhiibay baa rag baa iga daba yimid oo dhaanka markii la wadayo dee wadaa la qaadaa ma qanad garanaysa miyiga.
Aad baan Garanaya weyn.
Jacayl baa ku hay.
Love, love waa lagu weyn yahay u maqash. Gabaraan Yurub Geenyo dhegeysan gabar maaha.
Fanaanad weyn wey.
Fanaanad weyn Caadi maaha.
yidhahdaan dadka qaarkood. Laakiin qaraami iska jecelay.
Adigu afaaraha waa badan.
Naga qaban.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtayda dunida dacaladeeda joogta, meel kasta aad joogtaan, soo dhawaada. Waa channelka aad daawanaysaan, walaashin Hani Fanax. Waxaan la hadlaysana waa Hani Barwaaqo. Wax dhan baa horta waxaa la yidhi Haniye Ibraahim maa noo qabati, maa dad caana noo soo qabati, maama famos keentid. Maanta yaa jooga? Ismahaan Araweelo. Ismahaan Araweelo, kusoo dhawow meeshaan. Magacaago saddexan sheeg. Ismahaan Araweelo lagu yaqaana, isbarax baan ku yidhi horta maanta.
Hani, waa mahadsan tahay, waan dhowahay. Waan ku faraxsanay maanta inaan channelkaagii hor joogo. Magacaygu dee dadka Araweelo ay yaqaanaan, laakiin Ismahaan Cabdikaafi Guuleed baa la yidhahdaa. Magac laga miskiin maahane, wakaas adee.
Maasha Allah. Ismahaan anigu waa ku aqaanaa labada magacba, laakiin asxaabteed maadaama dee dadku badankooda qofku Facebook ugu qoran wuxuu kusoo caanbaxa loo yaqaano, aad baan u jeclaysan inaan magacaaga iyo nayahaaga oo saddexan baad halkan adiga uga sheegtid. Ismahaan, horta dad badan baa kugu muransan oo Soomaaliyeed markay maansooyinkaaga iyo dhegeystaan gabayadaada, walow qofka abwaanka meel kasta uu ka gabyi karo, waxyaalo badan uu samayn karo, dad badan baa waxay ku muransan yihiin gabadha talo gobolka u dhalatay. 18 gobol oo Soomaaliya meel kasta ha ku yaaleen baa midba mar horta lagu qaadayo, ma garanaysaa? Marka horta bal gobolka u dhalatay waan kugu wareernay walaale, naga faa'iideeyay asxaabte.
Isma, waad mahadsan tahay Haniyey. Horta anigu 18-ka gobol oo Soomaaliba waan u dhashay, maadaama aan nin Soomaaliyeed ahay. Dee ma jirto. Maalin dhowta heesaan dhegeysanaya Abwaan Samey baa waxaa erayadeeda ka mid ahayd: "Buuraha suurad baa u dheer, hankana Soomaalinimo." Anigu Soomaali baan ahay khaasatan, laakiin qofka gobol uu yeelan karaaye naag reer dowladda reer Wardheeraan ahay.
Asal asal dhalaan kuri. Intaas asxaabta waa doonayeen, intiina waan u cadaynay. Ismahaanay, horta qof abwaanado maasha Allah kaaliska arag baa tahay. Gabdhaha Soomaaliyeedna, gabdhaha dambe oo generationka ah, waxay u badan yihiin dad wax bartay oo maasha Allah ah. Adigana dee hibo gaaroob Ilaahay ku siiye, abwaanad baa tahay, Ilaahay kuu barakeeye. Ka warran bal horta levelkaaga waxbarashada.
Waad mahadsan tahay. Anigu horta waxbarasho weyn ma lihi, cilmi badan ma lihi, inaya weli waan yarahay, saan isku haysto horos.
Haddaan da'daada weydiiyo, 10-aa jiraa dhahaysa.
Maba 10 ma jiro, 10 ma jiro, laakiin heer maaragtay cilmi fara badan maanta iyo aqoon badan layga wareysto dee weli waa socdaa, alxamdulilah rabbil caalamiin. Laakiin waxaan bartay, waxaan wax ku bartay magaalada Kismaayo secondarygaygii, iminkana Muqdishoan jaamacadda ka wadaa.
Maasha Allah.
Kukaasa.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay, Ismahaaney. Waxaan ku weydiinayaa, dadku markaad qof hor fariisatid su-aalo badan baa maskaxdooda ka guuxaya. Marka aniguna dadkii baan matalaa si aan dadku waxa ka dhex guuxaya. Ismahaan gobolka u dhalatay, see wax u baratay, hagee maraysaa, levelkeedu waa waxyaalahaas o dhan. Waxaan anigu ku weydiinaya Hani ahaan inay asxaabteeda ku qancaan. Adiguna waad ku mahadsan tahay sida quruxda badan ee aad noogu sharaxday ama aad noogu faahfaahisay. Dabcan waxaa tahay qof abwaanada shactiro badan, sheekaysa. Bal horta hal sheeka asxaabteeda ugu tur oo qosol badan.
Hani, waa layga wacanya sheekooyinka. Horta anoo sheekana weli maad arag malaynaya asxaabtad ku shidanayso. Laakiin anigu waa waa Sugan waa maarata waa ka hadlaa, maxaa la odhanaya, arrimo kaleeto, barnaamijyo kaleeto waa ka hadlaa, laakiin dadka shactireeyo ma yihiin badanaa.
Hadda lagaa sheekaysiinaya, hadda lagaa sheekaysiinaya.
Horta iska dhoola cadeeyaayo, anoo xanaaqsan leh ma helo, laakiin ma shactireeyo, walaalo qorxe.
Okay, maxaa horta kuula yaab badnaa, Ismahaani, adduunka intaa wax arkaysay? Waxaa la yaabtay ma jiraan waxyaalaha qaarkood aa la fajacdaa tirahda waxaas never mar labaad ma arkinin, hal mar aa arkay?
Kadis weeye su-aashaasi. Haddii aan isku dayo, yaraantaydii markaan saqiirka ahaa, dee aadna wuu saqiir adigu maynad waxoogaa markaan jiray ayaa maxaa la odhan, dee miyi baan ku dhashay anigu. Marka waxaa laygu yidhi ina yar baan ahaa, yaro dhaanka xee dhaan baa laysoo dhiibay. Dhaanka marka laysoo dhiibay baa rag baa iga daba yimid oo dhaanka marka la wadayo dee wadaa la qaadaa ma qanad garanaysa miyiga.
Aad baan garanaya weyn.
Wadadaasi waxay ku geynaysaa magaalada ama ceelka sida taqaanid.
Wadiiqaha.
Ha, wadiiqahaas. Wadadii anoo hayo dhaankii garka hayo ratigii ayaa niman gadaasheeda kasoo buuqay, kasoo bulaabeen. Dabcan rag badan baa Oo iyaguna xaggii dee magaaladii xaggeeda u socda. Markaabaa waxaan markaan raggii hadalkoodii maqlay waxaan isiri nimankaasi inan bay kuma, anigu markaa inan baan isla inanta markay yar tahay soo inan ku gaarsiisadaa
Inan baa si lagu shukaansado.
Ha, markaa waxaa yidhi haddana rag way badan yihiin, hadduu hal nin ahaan lahaa waad iska celin lahayd. Waxaan sii diyaarsaday 10 maahmaahood. Maahmaahayaa laga yaqaana saa. Waxaad ku tiraahdaa dirqi maaha jacaylku waa halkay nafti doonto. Sidaa weeye.
Wax kaa weyn baa qaadatay. Afaare kaa weyn baa isku gashay.
Waxaasan isku burburay.
Adoo isla iska giij.
Markaasan gadaal eegay mise alla ilaahay raggu waa badan yihiin. Sanaanka wadada halka u kala leex. Cabaar markaa halka u socday dhaafeen.
Baa soo
oo kula soo noqda wadadii. Taasoo igula yaab badan markaan xasuusto maaragta.
Waxyaalaha la yaab kale qofka gabar markay dhalinyarada soo kacayso, macnaha hamiyaal badan ba iska leedahay, wayna kala duwan yihiin bini aadamku. Ismahaani, sidoo kale haddaan su-aal kale ku weydiiyo, horta waxaa jira qof walba dooq buu leeyahay, bini aadan wax buu jecel yahay, daneeya. Markii cuntada la aado xaggeeda maxaa u jeceshaa?
Hortaanay su-aalahaasi maanta imad sheegin markaad igu tira asxaabtayna salaamayna, wax badan baad iga fakfakinaysaa. Dhibsa ma lahan. Waxaan jecelahay horta haddii cunto la eego bariis hilib arab lagu daray, kaasaan jecelahay.
Bariis Hilib ari lagu daray. Ana waxaan isla hadda mataqaanaa Ismahaani, maadaama Ismahaan geel laga shido, wax geel la dhaho, waxay dhihi doontaa hilib.
Mame, hilibka geel ma jecla, Caanihiisan jecelahay.
Hilib geel. Caanihiisa jeceshahay.
Haa, hilibkiisa jecelahay.
Okay, sidoo kaleeto markaan gabdhaha nahay, gabarba kalar bay xiisaysaa. Waxaa jira kalar qofku markasta u jecel yahay inuu xirto, dharkiisa inuu u badnaado. Bal xagga kalaradana kalarkee matching garaysa aad u jeceshahay?
Waad mahadsantahay walaalo. Anigu maaqaani waxaan ku doortay, laakiin kalarka casaanka la dhadan jecelay.
Casaanka ama guduudka, sida hadba qofku garanayo. Walahi kalar aad u macaanay, gabdhuhu aad badankooda jecel yihiin. Gabdhaha waxaa la dhahaa inta badan waxay jecel yihiin guduud iyo madow, labadaasay aad u Labadaas bay aad u daneeyaan.
Casaanka baan jecelahay.
Ismahaanay, ma rabo inaan hadallada kugu badiyo, laakiin waan jeclahay asxaabteeda waxyaalo badan oo ka dhex buuxaya inaan ku weydiiyo. Waqtigu wuu nagu yaryahay. Ismahaan sikadiisaan maanta kusoo helnay, chance bay soo siisay fiican. Halkan waa kaaga mahad celinaya maadaama waqtigaaga qaaliga aad soo siisay, abaay macaanto. Secondina waxaan ku leeyahay hortu marka aad gabayada sameynaysid in abwaanad baa tahay. Abwaaniintu waxaa la yidhi waa hore saddex bay ku gabiyi jireen, saa maqli macnaha waa maqlay, anu abwaan ma ihi, laakiin just waxaa maqlay abwaaniintu saddex bay ka gabiyaan: gabar iyo geel iyo fardami ahayd, saddex wax saas camal. I don't know, adaa garanaysaa umalaynaya, haddaa garanaysid nooga faa'iidan, lakin inay wax saas ahayd baan jeclahay. Markii aad gabay sameynaysid ama aad rabtid inaad gabay hindistid, ma waxa aad aragtay oo la kulantay baad gabayga ka samaysaa, ma qiso dhacdo lagaaga sheekeeyey baad ka samaysaa, ma sir kaloo adiga kuu qarsoon oo aad noo sheegi doontid baa ku samaysaa? Bal gabayga maxaad ku hindistaa?
Hana waad mahadsan tahay. Gabayga horta waa maxaa la odhanaya hibe Ilaahay bixiyo weeyaan. Ma aha wax layska soo qaadqaato ama meel laga keeno. Inkastoo marar badan uu dareen curis ku yimaado, qofku uu dareen ka sameeyo, haddana waxaa laga yaabaa adoo gurigaaga iska joog, maanta waxaad magaalada kusoo aragtay inay inta kugu soo dhacaan caawa aad gabay u bedeshid ood wixii ka qiisootid ama ka maansootid.
Dib u samayso.
Marka dareen bay ku yimaadaan, wax bilaa dareen inaan la oran karin bay la tahay.
Inaba caadi maaha.
Aad iyo aad.
Waa runta, wax walba dareen bay ku yimaadaan, oo kuwaan la sheegayo laleeyahay marka la geel iyo fardo iyo macnaha dadka hore colaadaha iyo dee waqtigu iska adkaa zamaankan oo kale kumaanaan jirin waqtigii la gabi jiray.
Aad iyo
Waxyaalo badan bay raggu ku curin jireen ama dadka abwaaniinta oo dee Ilaahay haybadda u siiyey ay ku curin jireen. Ismahaaney, horta gabayo badan baa tirso aan aad u jeclahay aniga shaqsi ahaan. Gabay aad lahayd gabdhahu waxaan u sheegaya, maxaa la dhihi jiray, sirta rag sida lacagta looga gurto, gabayga maxaa ku keentay? Ama maxaa ku samaysay?
Hana waad mahadsan tahay. Haddaad ii sheegi lahayd inaad weriye tahay ood waxyaalahaas weydiinayso, bug dheer baan soo qoran lahaa. Dhib samala galabta way gaaday, asxaabtadan sheegaya galab kale.
Ayagaa la ballama igu yiri gaad, markaa Ismahaan baan la ballansanaa.
Ha, anyway, gabaygaas waxaan ku keenay marka la eego waqtiga aynu ku jirnay waaqica xilligan taagan. Hablaha Soomaaliyeed, adiga baan kaa bilaabay, nimanka lacagood ka qaadataan.
Si wanaagsan. Lasku raaca baasha balaa farxiyaa la dhahaa, farxiyo nin haysan walaa waxba lama joogayo.
Waad ka qaadataan. Marka maadaama aad kolleyba ka qaadanaysaan oo aad u badateen, dee kusii dhiirada Marka nimaan lacag hayn ha ka qaadanina.
baad leedahay.
Marba kaan kastiyo kumanaan ka helo kuma qayliyo, korkaan saaraya ilan kushiniyo waa kaahiye.
Ilaa kaahiye. Lacagtiisaa qorxisay moogta ina waa kooshin iyo kaahiye haddaa tiri baashiisa haddii odaya haddii kale Mid kalena waan iska oran karnaayo, samaankan waxaynu arkaynaa gabdho yaryar oo qurux badanoo maasha Allah oo odayaal waaweyn guursaday kuna raacay lacag aan dooq ku raacinin, ayadoon waxba ku kasbinin.
Reynolds. Aad iyo aad. Badan.
Sidoo kale Ismahaanay, gabay waxaa jiray silsilad ahaa oo aada u dheeraa oo dadyow badan oo Soomaaliyeed kasoo jawaabeen oo aan aad u xiiseyn jirin, la socon jiray xalqadihiisii. Gabadhi Doolood kula baxday gabayga waan u malaynaya, ma aqanin gabadhi Doolood kula, laakiin waa gabayga aan jeclay inaad gabadhi Doolood kula baxday. Gabaygaas asagana maxaad ku keentay? Anaan ku dhahaynin gabayaasha soo qaad maadaama waqti badan aan haynin, laakiin waxaan jeclahay xoogaa historiga gabayaasha dusha inaan ka taataabano taariikhdooda. Gabaygaasna maxaad ku keentay?
Hanay, gabaygaasi wuxuu ku bilowday maalin maalmaha ka bida. Kolley waa sheeko dheer, waa qiso dheer, ma rabo inaan ka dabagalnay.
Inta yaroo muhiimadda uga sheeg.
kasoo Qaadano gabagaasi. Inan baanu sii shukaansan jirnay oo soo codan jirnay. Marka wuxuu dhowr mar igu yidhi, hadda Ismahanay, ka waran walaalaada inuu iska yar guursano, maaragtaa?
Boobsiis.
Maya, boobsiis si yar daa aan familigu ogeyn. Marka waxaan ku arnaa qaali iyo qiimo badan baan ahay, cidla lagama qaadaya dad ogaan ley sidaan ahay iyo halkan ku dhashiyo saan u noolay iyo sida lai sukriya dad ogaan ley sidaa iguma dhahdeen. Marka maalmaha bay Soomaaliduna tiradaa, waxay tiradaa dhurwaani mise laxn maxay
Nin ka riday, nin ka riday. Nin aqoon baa baa lax ka rita.
libaax nimaan aqoon Marka haddaad garanayd sidaa iguma dhahdeen. Dabcan gabaygu sidaabuu ku imaaday. Inantii doolood macnaha halkan ku dhashay, inan doole iyo hawdalan cana lagu dhalo, dambar lagu anqariyo, sidaabuu ku yimi. Halkaabaan ku dhashay, saasaan soo caana cabay, ma yihi marka raqiis. Sidaas ahaa.
Maasha Allah, gabay aan aad u jeclaa buu ahaa. Dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed baa kasoo jawaabtay, kusoo caanbaxday. Waa gabay aan aad iyo aad u taageero. Maadaama aan guddiga gabagabada barnaamijka ku jirno, su-aalo badan loogu gaaday meesha ay ku jiraan. Aad baan uga faraxsanahay mar labaad iyo mar saddexaad, waana kaaga mahad celinaya waqtigaaga qiimaha badan ee aad siisay ama aad asxaabteedaba siisay. Aniga layma siinin waqtiga, idinka ayaa layna siiyey, sababtoo ah waxaan soo horfariisiyey abwaanad da'yar ah, aada u fiican, ereyo macmacaan samaysa. Annagu haddaan dhalinyarada nahay, anigu YouTube-kayga wuxuu u badan yahay dhalinyaro. Dhalinyaradayda waxay aad u jecel yihiin arrimaha jacaylka, afaaraha jacaylka ku waalan yihiin moogta. Anigu YouTube-kan laba wax baan kaga hadlay sidiisaba.
Aad iyo aad.
Waa barnaamijkan gabdhuhu isku qurxiyaan oo natural la yidhaahdo, natural beauty, iyo waxyaalaha jacaylka baan ka hadlaa. Marka labadooda markaa isbarbar dhigo, kii views badan, kii la taageero waa jacaylka. Maadaama aad abwaanadii tahay ood hor fadhidid, waxaan jeclaan lahaa adna reero jacayl aad tahay. Yaa si la ii sheegay, reero jacayl baa tahay la yiri, ad laysu qarin maayo meesha. Hal gabay oo jacayl ah oo asxaabtaas ku daawanaysa qalbigooda waxaan ku saa u kala kiciya waa inaad ku turtid baan jeclaan lahaa, maadaama abwaanadii tahay. Dee abwaanku waxa la yidhi, waa iska hayaa bahasha moogta, waa iska Ilaahay baa duldhigay, waa liibaan ba isdheer yahay weeye.
Waa la iska hayo ku qoslay. Ana waad mahadsan tahay horta. Ereygaaga haddaan sii raaco views ahaa da YouTube kolley waxaad raadinaysaa maan umalaynaya, maasha Allah, inanta leega loo saariyo subscribe iyo wixii laisu saari jiray.
Mafaari la isku ogaa. Waxaas waa inta laga midaysan yahay weeye.
Aad iyo aad, inta laga midaysayay. Gabay jacayl adiga codsatay tolo weligay horta jacayl waan curiyey, laakiin haa, gabay jacayl waan ku tuuraya ee soo dhawaada. Horta yaa is jecel, inta is jecel baanu salaamayna, Allah isu barakeeyo.
Aniga iga bilow iyo jacaylkayga.
Ma haysataa?
Igama dheera.
Maasha Allah, gabay jacayla waxaa jirta maase la yidhaahdo Nuune. Qofka markaad jeceshay wuxuu ku yahay ilmo yar.
Nune. Excellent.
Yani babygaaga baby soo nima ku darada.
Nimanka o dhan anu kuma dhahalin aan ku dhahaa baxaray gelin.
Macnaha anu haweenka kaleeto ayna daawanayna waan ka hadlay.
Excellent, excellent, excellent.
Marka Nuune waa Afka Soomaaliga baby waa Englishkii, laakiin marka Soomaali loo rogo waa Nuune.
Baby iyo Nuune waa isla meesha. Nuune.
Marka maasadaas baynu jecelnahay, bal maadaama jacayl iga codsatay, asxaabtaaduna maaragtay ay maantay jacayl looga helo.
Bal Maanta oo la casuuman yihiin.
Maasha Allah.
Jacayl.
Maasada waxay leedahay: naftayda nafteediiyow sow kuguma nuursado, naxlimaanka gaadhiyey sow naafa maad dilin, Neecawda caashaqa sow nuugi maad odhan, sow nabaradaydiya nacas hore warkiisii naashnaasho kama tihid.
Maad dilin.
Hadda noogi mahayee nabdigiyo boggaagaan sow kuma nagaan karo, kuu noole aniguye macaan maysla noolnahay, naxariista caashaqa nuxurkeeda garanaya, nasab iyo nin doorow xageebaad ku noolay, nafaqeeyahaygow, nalkii caashaqaygow, nuurkii darajadaydow, dadku maaha wada nooc aadmiga u naxayo marna jaxa yidhaahdee, adna nuunahaygow jacaylkii nagaadee naanaysa reebaan kaa naawilaya.
Inaba caadi ma ahan.
Garanaysa.
Maansadaas.
Jacaylkii nagaadee naanaysa reebaan kaa naawilaya.
Masha Kaa naawilaya. Aad iyo aad baa Ismahaanay umahadsan tahay, waana kaa filanayay ereyadaasna, erey i qiiro geliyey. Waa maxaa la dhihi jiray, hadda abwaanada ila fadhida, abwaan iskama oran karayo.
Maanta baa YouTube-ka duxaysiin.
Kuguma xayeysiinaya, laakiin xaqiiqadan ka hadlaya. Ereyadaas waxay macnaha aniga ahaan way soo jiiteen, asxaabteedana waan filaya inay soo jiidan doonaan.
Thank you.
Maasha Allah, waxaan malaynayaa dee maansadaas kuley sida ay ku timid haddaad dulmari kadhidna waa dulmarisa, hadday sir tahayna waa ka daynaynaa YouTube.
Walaalame waa serious. Soo salaamayna ummadda Soomaaliyeed inta halkaa ku xidhan. Annaga iloobinina oo inanteera dhalinyarada ee soo baxaysa u taabta, wuxuu lacag maahane waa mahadsantihiin.
Gambaleelka inta Yaa daawado aan faa'iido lahayn looma baahna. Gambaleelka iska reeb walaale ama walaaley.
Waan idin salaamayaa, maalmo kaletana insha Allah inaan halkan la imaado waan jeclaan lahaa.
Insha Allah. Aad iyo aad baan nii salaamaya saaxiibayaal meel kastoo aad joogtaan. Inta hore ila joogta aad iyo aad ayay umahadsan yihiin. Inta igu cusubna waxaan leeyahay channelku waa channelkiinii, soo dhawaada, subscribe dhaha, like dhaha, share gareeya. Waxaan leeyahay dee familkayga kamid tihiin. Ismahaana waad aragtaan, si fiican oo qurux badan baa inii salaantay oo walaashii aan jecelahay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa, daraadiin baana halkaa u keenay iyo wejigiina iyo inaa idinka maanta ina horkeena, maadaama ay istaadkayga ku aragteen Ismahaan baa timid, Ismahaan baa is arkayna. Su-aalo badan oo iisoo dhiibteen waan garanaya.